Meeshayn joogno waa Mareera. Waxaan ku joognaa nabad iyo amni baan ku joognaa. Horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka Puntland, kan degmada iyo ciidamada oo inoo suurtageliya. Alxamdulilah, Ilaah baa inoo suurtageliya, laakiin iyagaa sabab ahaa, waa mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo maanta meeshayna ku casumay inagoo qurbo jooga iyo dadka deegaanka ah, ganacsada Axmed Nuur Uruuse. Axmed Nuur shirkii aan wadnay oo gruubkan odaga u ahaa ama guddoomiye oo ii doorteen, horta qayb buu ka ahaa. Soomaalida waxay dhahdaa qofka waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la sheegaa. Odag horta wuu is sheela, ma garan. Qayb buu ka ahaa, dhaqaalahaan buu ka ahaa, fikradna wuu ka ahaa. Waa sax wuxuu yidhi, ereyguu yidhi ahaa ma ogtay amaa noqotaan, waa sax. Sababtana baraarujin wuxuu noo sheegay meesha wax naga horreeya. Xumaan kama ahayn, laakiin waxaa weeye war meesha wax idinka horreeya wax noocaasa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, maanta meesha waxaan fadhinaa waxaa weeye innagoo tolkii soo midaynay, halkan ku damaashaadayna dhammaanteen. Sidoo kale ganacsaduhu wuxuu inoo sheegay fikrad. Waddanka ganacsi baa ka jira buy. Adduunka fikradda ganacsi laysma siiyo, soo mogoda laysma siiyo. Qof hadduu ganacsiga kuu sheego oo fikradda kuu sheego, dad baa intay socdaan waxay sameeyaan si ay fikradda u helaan, kharash bay ku bixiyaan. Ganacsaduhu fikrad buu inoo sheegay. Insha Allah qurbojoogta kuwii xagga kaga nimi oo midaysan iyo annaguba, insha Allah sanadka sanadkiisa, insha Allah Axmed Nuur waxaa haddii Alla idmo ballan qaadaynaa innagoo waddanka ganacsi weyn ku leh, shirkadahan samaysan haddii saan ku ballannay. Markaan intaana noqonba rag qaar ka mida way tegayaan, qaarna way joogayaan. Fikradahaasaa loo joogaa, sababtoo adduunku ganacsigu wax yar buu ka bilaabmaa. Qofku hadduu wax yar bixiyo, khasaaruna waa yaraanayaa, qofkuna ma dareemayo. Hadhowna shirkad weyn bay noqotaa. Horta ballan qaadaynaa. Sidoo kale ganacsade Axmed Nuur waa nin ganacsada, maasha. Horta waxaan leeyahay Ilahay hantida kuu barakeeyo, xoolaha kuu barakeeyo, hawadan Ilaah kuu barakeeyo. Sidaa yacni ragga dee waa nooga socontahay, ma garat, aad baa nooga socontahay, waa nagala qayb qaadatay. Maantana weli xataa annagoo shir ka soo baxnay baa xafladdaa noo qabatay meeshan macaan oo hawada macaan leh ayaa noogu qabatay oo qada sharaf ah. Waana kaa haynaa haddii Alla idmo. Anoo ka yacni wakiila guddiga qurba joogta oo dhan, waxaan ku leenahay aad baa u mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.